أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Intaas kadib, munaasabadan tababarka usoo gabagaboobay ardayda jaamacadaha, Somtelna ay xirfadda iyo teknolojiyada casriga ay ku tababaraysay oo maanta loo soo gabagabaynayo, runtii waa barnaamij aada u qiimo badan oo wax ku soo biirinaya horumarka dalka. Waxyaabaha skillska ama xirfadaha ama farsamooyinkana aaday muhiim u yihiin oo bulshada ayay horumar gaarsiiyaan. Saas daraaddeeda axaadiis waxaa yani tilmaamaysa Nabiga sal lla ly slam inuu dhiirigelin jiray dadku inay gacmahooda ku shaqaystaan oo ay wax soo saartaan. Waxaa ka mid dhalinyaro ayaa u imaaday isaga oo ka raba inuu kaalmeeyo. Nabiga sal ly slam markuu arkay nin dhalinyaro ah oo shaqaysan kara inuu yahay, wuxuu siiyey xilligaas waxyaabihii toolska ama qalabka ahaa ee lagu shaqaysanayey oo uu ahaa baalkan loo yaqaano faaska. Faasuu siiyey, wuxuu ku yidhi: "Faaskan qaado, ku soo shaqayso." Faaskii uu qaatay, qoryihiisuu ku gurtay, suuqiisuu geystay. Markii dambe asagaa wuxuu noqday inuu dadka uu kaalmeeyo. Marka dadka in loo abuuro in ay yani xirfado yeeshaan. Hadda adduunku isbedelay oo shalay siduu ahaa maanta ma aha. Qalabka la isticmaalaayo teknolojiyadan ayaa hagaysa. Dhaqaalihiina wuxuu noqday cidba cidda ay ka teknolojiya badan tahay ama ka isticmaal badan tahay teknolojiyada casriga ah way ka horumarsan tahay. Marka inay jaamacadaha iyo shirkadaha inay iskaashadaan oo dhallinyarada Soomaaliyeed jaamacaduna ay waxbaraan, markay waxbaraanna meelihii ay ku tababaran lahaayeen ee teknolojiyada ay ku isticmaali lahaayeen loo diyaariyo, aaday muhiim u tahay. Shahaado sharafna waxaa inoogu filan oo ah waxtarka dadka in wax la taro, khayrka laga helaayo. Nabigu inuu yihi sal Allahu alay wasalam: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxaa u khayr badan kuwooda dadka wax tara ayaa u khayr badan. Wax la istarana waxaa ugu fiican in wax la isbaro, xirfadihii lagu shaqaysan lahaana laisu suurtageliyo. Saasaa waxaa la yihahdaa Shiinuhu maahmaahdooda oo ay Carabiga u soo turjumeen: "Laa tucdiini samaka walaakin callimnii kayfa asdaad." Kalluun ha isiinin oo kalluun ha igu martiqaadin adiga aad soo qabatae, laakiin anuu saan u qabsan lahaa ibar. Maxaa yeele haddii lagugu martiqaado maanta, berri waad u baahan tahay, martiqaad kalena berri ma helaysid. Laakiin haddii xirfaddii aad baratid, maalinkaad u baahatana waad soo qabsan, intii kaa dheeri ahna suuqaad geysan. Xirfad marka in la isbaro waa horumarka meesha uu ka bilowdo. Qof kasta oo qaybka barnaamijkan, jaamacadaha iyo shirkadda Somtelna, waxaan leeyahay guulaysta, waa mahadsantihiin. Hawl fiican oo qurux badan ayaad soo daadihiseen. Inta dhimanna Ilaahay wanaag iyo khayr ha idinku dhammeeyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.